Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 9-ka bisha lixaad ee Juun 2024-ka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa mid ka mid ah afartii maxaabiis oo ay shalay soo furteen Israel oo waraysi siisay warbaahinta. Waxay tiri afar mar ayaan ka badbaaday duqeymihii Israel ay ka fulinayeen gudaha marinka Gaza. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Xukuumadda Washingtonna waxay beenisay inay ku lug lahayd qeybna ay ka qaadatay howlgalkii shalay Nuseirat ka dhacay oo lagu xasuuqay shacabka Falastiiniyiinta ah, afarta maxaabiisna lagu soo furtay. Sida arrinkan ay uga hadleen maamulka Biden ayaa daawan doontaan. Khubarada iyo falanqeeyaashana waxay leeyihiin afartii maxaabiis ee shalay lasoo furtay waxay horseedi doontaa in Al-Qassam ay kordhiyaan, sidoo kaleetana ay sare u qaadaan amniga iyo in si weyn loo xoojiyo meelaha ay ku jiraan ama lagu hayo maxaabiista si aanay u dhicin wixii shalay dhacay. Haddaba tillaabooyin noocee ah ayaa Xamaas laga sugayaa si ay uga hortagaan dhacdooyin lagu soo furan karo maxaabiista ay hayaan? Barnaamijka ayaa si gaar ah ugu qaadaa dhigi doonaa. Intaasi waxaa raaci doonaa Netanyahu wuxuu ku calaacalayaa wasiir Benny Gantz oo uu leeyahay walaalow ha iscasilin, xilli Gantz la filayo maanta oo Axad ah inuu warbaahinta u waramo. Igu soo biro asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tiisar haddii aad igu cusub tahay, horey haddii aad iila joogtana aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Waad mahadsantihiin. Mar kale xilli wanaagsan ayaan idin leeyahay. Warbixintan aan ku bilaabo oo Gaza waxoogaa ka baxsan. Wargeysyada dalka Ruushka ka soo baxay waxay leeyihiin Moscow waxay ka fikiraysaa suurtagalnimada in ay hub horumarsan ay u diraan dalalka dagaalka uu kala dhexeeyo dowladaha reer galbeedka ah. Arrintan waxay jawaab u tahay ka gadaal markii dowladaha reer galbeedka iyo Mareykanka ay bilaabeen inay hub horumarsan u diraan xukuumadda Kiev ama Ukraine, kadibna ay u ogolaadeen xukuumadda Ukraine inay hubkaas u isticmaasho gudaha dhulka Ruushka. Putin waxa uu leeyahay tallaabadaas haddii uu qaado xaalad cakirnaan ah ayay dunida u horseedi kartaa. Kremlinka, xukuumadda Moscow, ayaa waxay leeyihiin waxaa la ogyahay oo ay garanayaan meelaha ay ka jilicsan yihiin ama ay ka dabacsan yihiin Mareykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka. Tusaale ahaan oo waxay tusaale usoo qaateen, Ruushka wuxuu kordhin karaa hubka uu siiyo dhaqdhaqaaqyada ka dagaalamaya gudaha Suuriya si ay ula dagaalamaan ciidanka Amerikaanka ah ee sida sharci darrada ah ku joogo dhulka Suuriya. Intaasi waxaa raaci doonaa in Xuutiyiinta sidoo kale la siiyo hub, kuwaas oo beegsan karo, bartilmaameedsan karo saldhigyada ciidanka Mareykanka iyo agabkooda military. Sidoo kale waxaa hub la geen karaa Ciraaq iyo meelo kale oo lagu beegsan karo saldhigyada ciidanka Mareykanka ee halkaasi ku sugan. Sidaasi daraaddeed waxa uu Vladimir Putin leeyahay tallaabadaas waan ka fikirayaa, haddiise aan qaado adduunka wuu holci doonaa. Arrimaha Gaza iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey aan isla fiirino. Noa Argamani oo ahayd mid ka mid ah afartii maxaabiis ee shalay Israel ay ku guuleysatay inay soo furtaan ayaa warbaahinta la hadashay markii ugu horeysay, waxayna tiri indhahayga ayaan dhimasho ku arkay. Micnaha gantaaladii iyo duqeyntii militariga Israel ay ka fulinayeen gudaha marinka Gaza waxay horseeday inaan ku sigto inaan dhinto muddo afar jeer ah. Micnaha afar jeer ayaan badbaaday. Waxay tiri mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa waxa weeye in qolkii aan ku jiray oo la igu hayay, qol aan sidaas uga fogeyn oo indhahayga aan ku arkayay ayaa kusoo dhacay gantaal. Waxaan mooday oo aan u maleeyey inaan dhintay. Markaasi kadib oo aan suuxay oo miyirkayga uu daboolmay, micnaha miyirkayga uu tegay kadib ayaan ogaaday inaan noolahay. Waa markii igu naxdinta badneed oo aan adduunka ka samray, bay tiri. Waraysigan aad uma dheereen, aad buu u koobnaa. Intaasi ayay ka hadashay haweeneydan. Wararka qaar waxay sheegayaan inay ka mid ahayd ciidanka militariga ee Israel. Aad bayna u yar tahay, da-deeda ilaa iyo 23, 24 kama weyna, sida warbaahintu ay sheegayaan. Waa hagaag. Dhinaca kaleeto markaa, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale u qabsaday banaanbaxyo aad u xoogan. Wararkeenii shalay waxaan ku sheegoon iri, haddii Benjamin Netanyahu uu guul gaaray, waxaa caddayn doontaa sida shacabka Yahuudda ay uga falceliyaan. Haddii sababtuna waxa weeye, kumanaan kun oo qof ayaa dibadbaxya dhigay oo waxay leeyihiin 120 maxaabiis ayaana sugaysaa in dhulkeenna aan dib ugu soo celinno. Sidaasi daraaddeed afar maxaabiis oo aad soo dayseen ha u xabad garaacanina, tiro intaas ka badan ayaa hartay oo gacanta Xamaas ku jirta. Qaabka keliya ee lagu soo furan karana waa in heshiis lala galaa dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Booliiska ayaa shacabkan ku kala eriyey sunta dadka ka ilimaysiiso iyo biyo, inkasta oo dibadbaxayaashu ay aada u xooganayeen. Dibadbaxyadana waxay dhaceen daqiiqado un kadib markii Benjamin Netanyahu uu dhameeyey khudbad uu uga hadlayay shalay howlgalkii ay ka fuliyeen Nuseirat oo ay ku xasuuqeen in ka badan 200 oo qof, maxaabiisna ay kusoo furteen. Dibadbaxyadan marka laga reebo magaalada Talaabiib oo caasimadii ah, waxay kaloo ka dhaceen Xayfa, Kfarsaba, Ranana, Kurkur, isgoys la yiraahdo iyo deegaano kale oo kumanaan qof ay isugu soo baxeen. Marka tani waxay caddeen u tahay Benjamin inuu si kale u xabadgaraacdo mooye in shacabka ay aaminsan yihiin howlgal military inaan maxaabiis lagu soo furan karin. Taasina way iska caddahay 9 bilood kadib afar maxaabiis inay u xabad garaacdaan. Waxay falanqeeyaal badan iyo khubaro badan oo dhanka militariga ay sheegayaan in nafta ay haysay militariga Israel, kuwaas oo macluumaad iyo sirdoon iyo taageero ka helayay dowlado badan oo reer galbeed iyo Mareykan iyo Britain ay qeyb ka yihiin. Marka shacabkii waxay leeyihiin kuma kalsoonin micnaha howlgalkii shalay afarta maxaabiis lagu soo furtay. Waa hagaag. Markana Maraykanka wuxuu beeniyey wararkii sida weyn loo xaqiijiyey ee ahaa in ciidankiisa uu ka qayb galay howlgalkii shalay Nuseirat ka dhacay ee shacabka lagu xasuuqay, maxaabiistana ay Israel kusoo heleen. Xarunta dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa qoraal ay soo dhigeen boggooda X ee hore Twitterka loo oran jiray waxay yidhaahdeen in annaga qeyb kama nihin inaan Israel ka caawino sidii ay maxaabiis usoo furan lahayd, marka laga reebo inaan siinayno macluumaad iyo sidoo kaleeto inaan isweydaarsanayno macluumaad la xiriira dhanka sirdoonka. Wararkii shalay sidii aan idinkula wadaagay sawiro iyo muuqaalo aad arkayseen, xaruntii dekedda sabeynaysay ay Maraykanka ka sameeyeen xeebaha Gaza ayaa waxaa loo adeegsanayay in laga soo daabulo ciidamo Amerikaan ah si loo keeno xaruntii Nuseirat ahayd ama xerada Nuseirat. Sidoo kale waxaa meeshaas loo adeegsaday in la geeyo helicopter, waa diyaaradda qumaatiga u kacdo, si afartii maxaabiis halkaas looga qaado, ilaan meel kale oo laga qaadi karin ma jirin, waayo waa la baqayay in dhexda loo galo baabuurtii maxaabiistaas siday. Marka maxaabiistii markii laga soo qaaday Nuseirat waxaa la geeyey ilaa iyo xeebta Gaza, meeshii militariga Maraykanka ay joogeen, halkaas ayaana laga qaaday. Taasina sawiradeeda way caddeed, banaanka ayayna taallay iyo muuqaalo shalay ayaa wararkeenii idinkula wadaagay ama xalay. Marka Maraykanka hadda wuxuu leeyahay annaga fursad ayaan siinay militariga Israel in maxaabiista ay keenaan xeebtaas, kadibna ay halkaasi ka qaadaan. Marka wax shaqo ah kuma lihin, ciidankeenana qayb kama aysan qaadanin bay leeyihiin. Laakiin warbaahinta waaweyn ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in militariga Maraykanka uu howlgalkaas ka mid ahaa, tusaale ahaan wargeyska Axios iyo warbaahinta kale ee CNN. Hagaag, intaas ayaan qodobkaasna oga baxayaa. Waxaan halkan idiin soo dhigi doonaa qoraalka Maraykanka ka soo baxay oo weliba luuqadda Carabiga lagu qoray. Waxaa la doonayaa in Carabtii laga dhaadhiciyo, la fahansiiyo Maraykanka inuusan qeyb ka ahayn howlgalkaas. Markana khuburada iyo falanqeeyaasha arrimaha militariga waxay leeyihiin Garabka Alqasaam waa inay sare u qaadaan amniga maxaabiista ay gacanta ku hayaan si looga hortago wixii shalay dhacay. Waa inay qaadaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo looga hortegayo guumaystaha inuu mar kale soo haweysto howlgal uu maxaabiis kusoo furanayo. Saaxiibayaal, mid inaan is xasuusina meesha waa ay ku jirtaa, idinkan inaad ogaataan. Shalay waxaan arkayay dad badan oo ka niyad jabay maxaabiista afarta ahaa ee oo lasoo furtay. Taasi niyad jab ma aha, inaad ka niyad jabtaana runtii ma ahan. Waayo waxaa la rabaa inaad ogaataan, ma ahan howlgalkan kii ugu horreeyey oo ay Israel ay fuliso oo ay maxaabiis kusoo furtaan. Tusaale ahaan Jabaaliya 20 maalin ayuu howlgal ka socday. Howlgalkaas ma ahan kii ugu horreeyey oo dhowr jeer ayay xerada Jabaaliya ku noqnoqdeen. Sababta ugu noqnoqdeenna waxa weeye inay haysteen macluumaad ku saabsan in maxaabiista halkaas lagu hayo. 20 maalin mar dhowr isbuuc oo ay howlgal ka sameynayeen way waayeen. Micnaheedu ma ahan marka in Israel ay ku guuleysatay wixii ay halkaas ka sameynayeen. Waa kii weerar aan caadi ahayn lagala hortagay Jabaaliya. Israel sidoo kaleeto cisbitaalla ay howlgalle ka sameeyeen ay ka sameynayeen ma ahan inay iska sameynayeen ee halkaas waxay ka heleen macluumaadda in maxaabiis lagu hayo. Intiiba way kusoo guuldaraysteen, guuldaro iska dhaafe, iyagii ayaaba laga dilay military. Dhowr muuqaal iyo sawiro qaabka loo dilayo loo tooganayana waan idinla wadaagay. Marka intaasoo howlgal ah markay fuliyeen ayay midkan u suurta gashay inay ku guuleystaan. Weliba waa afar maxaabiis, 120na waa laga hayaa. Waxay la dagaalamayaan waa ciidan Alqasaam la yiraahdo, waa ciidan Xamaas la yiraahdo, taageero badan aan haysanin. Marka waxyaaba qaarkood 9 bilood ayuuna qaatay. Marka ma aha in laga niyad jabo, insha Allah guusha way gaarayaan. Waana laazim dagaal marka uu jirana marna in lagaa guuleysto, marna inaad guul daraysato, mar in dad lagaa dhaawaco lagaa dilo, marna adiga aad wax disho. Taasina waa qayb ka mid a dagaalka, wax weynna ma ahan. Marka yaa la niyad jabin, weli fari kama qadno. Waa hagaag. Marka aan usoo laabto warbixinteennii, falanqeeyaasha tusaale ahaan Alduweyri ama Vays Alduweyri wuxuu leeyahay Alqasam faa'iide ayay u tahay afartii maxaabiis ee lasoo furtay. Sidee? Sababta waxaa weeye in hadda kadib ay ka fiirsan doonaan meelaha ay gelin doonaan maxaabiista, qaabka ay u ilaalin doonaan, qaabka ay uga hortegi doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Waxaasi oo dhan ayay hadda dejin doonaan. Yacni cashir ayay ka baran doonaan wixii Nuseirat ka dhacay shalay. Marka si marka loo fiiriyo faa'iide ayay u tahay buu yidhi. Khabiir kale oo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kaleeto militariga ka faallooda wuxuu ku raacay oo la yirahdo Saciid Zayd, wuxuu ku raacay Vays Alduweyri, waxaana uu leeyahay wixii shalay Nuseirat ka dhacay cashiro badan iyo waxyaabo badan ayay Alqasaam ka baran doonaan. Midda kale oo aan rabo inaad fahantaan waxa weeye, meeshii afartaas maxaabiis lagu hayay waa dhulka korkiisa, xusuusnow qololay ku jireen. Marka waxay awoodi karaan hadda Xamaas marka in maxaabiistii lagu hayay dhulka korkiisa oo dhan in hog la geliyo ama godka la geliyo. Waayo god haddii la geliyo waxa weeye in lasoo helo warkeeda meeshaas ma yaallo, ama waa inay dhintaan oo ay dagaalyahanada Xamaas la dhintaan haddii xitaa godadkaas la duqeeyo ama la burburiyo, ama waa inay sidaas lagu waayo oo lagu soo furto wada hadal. Sidaasi daraaddeed marka waxaa weeye cashiro badan ayaa laga baran karaa. Marmar qaar wax aad u malayso inuu shar yahay ayaa laga yaabaa kheer inuu ku yahay. Marka mar kalean ku celinayaa, yaa laga niyad jabin afar maxaabiis oo keliya oo lasoo furtay. Taasina waxay caddeynaysaaba ama waxaa caddeyn kugu filan xalay dibadbaxyadii ka dhacayay gudaha Talaabiib oo guul hadday tahay shacabkii ayaaba soo dhoweyn lahaa. Laakiin khudbaddii uu sidaas u dhameynayay Netanyahu oo uu uga hadlayay howlgalkii Nuseirat, dibadbaxyadii ayaa magaalooyinka Talaabiib isqabsaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warbixintan. Israel ra-iisul wasaarahoodii Benjamin Netanyahu wuxuu ka dalbanayaa Benny Gantz oo ah wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee dagaal ka qaabilsan inuusan iscasilin.
Kadib markii Benny Gantz shalay la filayay inuu iscasilo, laakiin dib uu u dhigay kulankii uu warbaahinta kula hadli lahaa kadib howlgalkii Nuseirat ka dhacay. Qoraal uu aaladda X soo dhigay ayaa Benjamin wuxuu ku yiri: "Waxaan ugu baaqayaa Benny Gantz inaadan ka bixin golaha wasiirada ee dagaalka ee Israel." Netanyahu ayaa sidaas yiri. Wuxuu intaasi ku daray: "Xilligan waxaa la joogaa xilligii midnimada, ma aha xilligii kala qaybsanaanta." Benny Gantz shalay ayaa ugu dambeysay maalintii uu u qabtay Netanyahu inuu la yimaado qorshe cad oo lagu wajahayo Gaza dagaalka kadib, haddii taasi ay dhici weydana inuu dowladda ka bixi doono. Shalay laakiin sidaas ayuu dib ugu dhigay. Wararka qaar oo ay soo xiganayaan warbaahinta waxay leeyihiin Benny Gantz ma uusan kansalin kulankii uu warbaahinta kula hadli lahaa, micnaha gebi ahaanba meesha ma uusan ka saarin ee dib ayuu u dhigay. Maanta oo Axadda ayaa la filayaa marka inuu la hadlo warbaahinta, haddii uu iscasilayo iyo haddii uu shaacinayo maalin kale oo uu iscasili doono iyo wixii soo kordhaba waan eegi doonaan, laakiin Netanyahu waa uu ku calaacalayaa. Intaas ayaan saaxiibayaal jeclaystay inaan idinla wadaago. Akhbaaraad kale ayaa inoo soo socda oo aad ku ogaan doontaan akhbaaraadka maxaabiistan. Xamaas weli hadallo kale ayaa laga sugayaa iyo wixii kale ee soo kordhay. Intaasi ka horese, nabadi.